Ninka aad arkaysaan waxa uu leeyahy waxaanu dilaynaa shan qof oo Warsangeli ah.
Waxay ku siman tahay annagoo shan qof dilo Isaaqa, adoo Ceerigaabo waxa weeyaan lufluf iyo leefleef u jooga, shan qof markaanu dilo Isaaqa, adeer, waxa weeyaan Warsangeli baa.
Si beesha Warsangeli ay ula dagaalanto beesha dabcan reer Sheekh Isxaaq oo aanay heshiis aanu u dhicin, waxa uu leeyahy Laasca Ceerigaabo kuma noqon kartaan Warsangeliyow, haddii kale annagaa idin laynayna, Isaaq baanu laynaynaa, waanu isku kiindiraynaa. Waana kaa hadalkiisaasi.
Yahay Ceerigaabo in Warsangeli uu yidhaahdo waxaanu ku noqonaa Ceerigaabo, nabadda baa qaadanana. Waxay ku siman tahay annagoo shan qof dilo Isaaqa, adoo Ceerigaabo waxa weeyaan lufluf iyo leefleef u jooga, shan qof markaanu dilo Isaaqa, adeer, waxa weeyaan Warsangeli baa la dilaya. Hartina waa Harti, waana isku mid. Beesha Warsangeli waxaan leeyahay, hadday dhaqan tahay, hadday tahay dad caadi oo siyaasiyiin, hadday ciidamo tahay.
Awoteen baan rajaynayaa. Ninkaa magaciisa waad garanaysaa, waa Macalin Kala Foto. Wax xaqiiqaa buu ka hadlayaa, waa sir, waa sir fashilantay arrinkaasi, balse maaha wax la iska leeyahay. Aan dul istaago hadalkiisa. Waxa uu ogaaday oo xaqiiqo ah in beesha Warsangeli qaybteed ay tidhi haddii aana annaga waxa weeye cid aanayna beegsanaynin, dalka iyaguna uu yahay Somaliland, aananu sidii aanu Ceerigaabo weligii baanu ugu noolaan jirnay aanu ugu noolaanayno, waanu ku noqonaynaa. Arrinkaa isagoo ka duulaya ayaa waxa uu soo dubay muuqaal. Muuqaalkaa waxa uu leeyahay: beesha Warsangeliyey, beesha reer Sheekh Isxaaq baanu laynaynaa, kadibna beesha reer Sheekh Isxaaq idinkay idin laynaysaa. Laakiin been buu sheegay, Ilaahayna been buu sheegay, ummaddiisana been buu sheegay. Reer Sheekh Isxaaq horta gobolka Sanaag ee Warsangeli ku soo noqonayo waa gobol afar beelood wada degaan. Waa beesha Habar Yoonis ee Garxajis, beesha Habar Jeclo oo Muuse Abukora, beesha Dhulbahante oo dabcan dee dabcan Ugaadhyahana, iyo beesha Warsangeli oo Cumar iyo Dubaysba ah. Haddaba Warsangeli degmooyin uu degaa jira, degmooyin dee magaalada Ceerigaabo caasimadana wuu yimi. Beesha Dhulbahante magaalo Fuqufuliyo la idhaha bay ka degtaa gobolka Sanaag iyo tuulayaal yarar oo kale. Magaalada Ceerigaabana guryaha ka dhisatay. Sidoo kale beesha Habar Jeclo waxay degtaa Ceel Afweyn iyo Garadag. Durxiina Ceerigaabo ka degi jiray, laakiin beeshan waxay timi Ceerigaabana, way timi, waxna way ka dhisatay. Laakiin cidda degan ee maanta magaalada Ceerigaabo aad leedahay cid baan ku laynayaa waa Muuse Ismaaciil. Cidda maanta haddii Ceerigaaba ay gubato ay ka gubanaysaana waa Muuse Ismaaciil. Haddii ay cidi soo raacdo, beesha ugu badan ee soo raacda waa Udurxin oo waa Habar Jeclo oo waa Muuse Abukor. Laakiin Habar Jeclo xooggeedu wuxuu degan yahay Gar Adag iyo Ceel Afweyn oo magaalo la wada dega ah, degmada Ceel Afweyn oo ay Sacad Yoonis iyo wada degaan Habar Jeclo ama Muuse Abukor, iyo Gar Adag oy gaar u degto, iyo halkanoo Udurxin dabcan Ceerigaabo wax ka degan yahay. Waa sidaa. Marka muhiimadda cidda ugu wadaa waxa weeye Habar Yoonis baanu laynaynaa. Marka sida saxda hadalka la qeexo, Habar Yoonisna waxay laynaysaa Warsangeli, laakiin taasi dhici mayso. Cidda Ceerigaabo wax ku dili kartaa waa Habar Yoonis, cidda wax dayn kartaana waa Habar Yoonis. Laakiin annagu haddaad maanta nin Dhulbahanti uu dilo nin Sacad Yoonisa, ama kuwa Sanaag ha ahaado, waxa weeye ha Goof iyo ha noqo, ama kuwa Sanaag ha noqoto oo ilaa Oog ilaa iyo Xudun ha noqoto, ama Ceel Afweyn iyo Darar Weyn iyo aaggaa ha noqoto, annagoo Jaamac Siyaad iyo Ugaadhyahan arkayna, Warsangeli waxba ka dooni mayno. Haddii ay tahay nimanka Garhweyn ee Muuse Ismaaciil, hadday tahay, annagoo Naalaye Axmed arkayna oo ninkiina dilay halka, ninkii qofka iyaga dilay halkaa joogo oo uu kala foota sheegay waxay doonayaan, annagu nin Cumara dili mayno, nin Warsangeli ah dili mayno.
Doonana mayno. Hadduu nina Warsangelina dilo, waa iska celinaynaa, laakiin cidda annagana dishay ayaanu dabagelaynaa. Arrinkaasi waa been. Haddaad aaminsantahay Habar Yoonis intaad disho ayay Habar Yoonisna Warsangeli dili, ama Warsangeli iyo Habar Yoonis baa islayn doona, ilaa waa laba qabiilo isku awoode, ma kala awood badnee, dhici mayso. Adigaa lagugu imanaya halka aad joogto. Waxa wallaahi oo bilaahi oo tullaahi ah, wiilka Warsangeli ee Cumar ee degan Ceerigaabo inuu nin Habar Yoonis dilo waxa ka dhow inuu ninka Habar Yoonis doonto. Waxa weeye ninka waxa weeye reer Hagar ee meesha la ydhaha Buuhoodle dega, kaasaa ka dhow. Naftaadana been baad u sheegtay. Waxa weeye shakhsiyaddaadana aad gaar baan u tilmaamayaa. Ilaahay iyo dadkaa soo hor fadhiisatayna been baa u sheegtay. Warsangeli iyo waxa weeye Garxajis iyo Habar Jeclo nabad bay wada qaadanayaan. Anigu ma odhanayo guryaha Warsangeli cid kalaa le, Warsangeli baa iska leh. Maalkoodu waa xaaraan, dhiiggooduna waa xaaraan, in la caayaana waa xaaraan. Sida oo kale beesha Dhulbahante guryahay Ceerigaabo ku leedahay in la qaataa waa xaaraan, in la taabtaa waa xaaraan. Maalkooda iyo naftoodaba diinta Islaamka xaaraantimaysay, dhiiggooduna waa xaaraan. Sida oo kale anna waxaan aaminsanay dhiiggaygu inuu dee ka xaaraan yahay. Marka adigana cidgardarre kugu doonan mayso, Warsangelina cidgardarre ku doonan mayso. Ilaahayna dulmilowga ma jecla, horena umaanaa doonan. Laakiin waxaad caddaysay inaad Warsangeli doonayso in la laayo intaad adigu fidmo samayso. Waxaad caddaysay berigii dhoweetole Warsangeli dagaalka aad geliseen inaa ugu tala gasheen oo inaad xabad ka ridaan oo yaacdaan aa ugu tala gasheen. Waxaad caddaysay inaad Warsangeli duulimaad ku tahay. Waxaad caddaysay inaanad nabad doonaynin. Waxaad caddaysay in aad dadka isku dirayso. Ee ninkaana aan gaar u tilmaamo. Horta ninkaasi Dhulbahantaha saxda ah maaha. Marka aan leeyahay Dhulbahantaha saxdaa, waxa weeye dhalasho laguma noqdo Dhulbahante, balse markuu qofku fikirkan aanu Dhulbahante ka ahayn waad garanaysaa. Ninkaasi waa nin cira nacayb wax la idhaahu hayo. Waa nin aaminsan haddii Ceerigaabo nabad noqoto Ciraa guulaysanaya. Ma aha, laakiin fikirka Dhulbahantaa qaar ee iidoortu iidoor ma aha. Ee annagu waxa weeye iidoor waan la dagaalamanaa fikirka yidhaa ma aha, laakiin waa fikir khaldan oo meelo nooc kale ah ka shidaal qaatay weeye. Dhulbahante saxa ma aha. Marka ninkaa arrinkiisana waa arrinkaa.